Xoogaga gobolka Tigrayga ee TPLF ayaa aqbalay xabajoojin inay la galaan dowladda Itoobiya oo ay 8dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal iskula jireen. Taliyaha xoogga Tigrayga ee dhowaan la wareegay magaalada Maqale, Jenaraal Tsadkan Gebretensae, ayaa ku baaqay xabajoojin heshiis lagu yahay iyo in xal siyaasadeed laga gaadho colaadda gobolkaasi ka oognayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Jenaraalka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku guuldaraysatay dagaalka inay sii wado, haatana la joogo xilligii ay dhinacyadu geli lahaayeen wadaxaajooda ku aadan xabajoojin buuxda. "Waxaan isu xakamaynaynaa si xal siyaasadeed looga gaadho mushkiladda oo dhan. Waxaan jecel lahay in beesha caalamku ay fahanto xaaladda taagan," ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan Gebretensae. "Haddii la waayo xal kale, waxaa xige ee aanu samaynaynaa ayaa ah," buu yidhi, "in arrinta aanu ku waajahno cudud milatari," ayuu hadalkiisa raaciyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Isniintii khudbad u jeedinaya baarlamanka dalkaasi ayaa sheegay in aan lagaga adkaanin dagaalka Tigrayga, balse taa beddelkeeda aad loo wiiqay awoodda TPLF. Waxa uu tilmaamay in kabixitaanka Maqale uu ahaa mid bil la qorshaynayey oo tashi badan laga yeeshay. TPLF ayaa hore ugu gacan saydhay xabajoojin hal dhinac ah oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Addis Ababa kadib markii ay ciidamadeeda kala baxday magaalada caasimadda ah ee gobolkaasi. Kabixitaanka ayaa waxa uu soo shaacbaxay Isniintii toddobaadkii hore kadib markii uu ku dhawaaqay maamulka xukuumadda Abiy Axmed. Jananka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Addis Ababa in ay diidan tahay in gargaar la gaadhsiiyo magaalada Maqale iyo deegaanada kale ee gobolka Tigrayga. Eedayntaasina waxaa beenisay xukuumadda Addis Ababa. Labada dhinacba waxaa saaran cadaadis caalami ah, kaasoo ah in la fududeeyo arrimaha gargaarka si dadka ku macaluulsan gobolka Tigrayga xaaladooda wax looga qabto oo markaasi la gaadhsiiyo mucaawimo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaalad macaluul oo aad u darana ay ka jirto gobolka Tigrayga, dadkuna ay u dhimanayaan gaajo. Axaddii lasoo dhaafay, TPLF ayaa shuruuda ku xidhay in ay xabajoojin aqbasho, waxaana ka mid ahaa in gobolka laga saaro ciidamada Eritrea iyo kuwa Axmaarada ka soo jeeda. Geesta kale, Jenaraal Tsadkan Gebretensae ayaa sheegay in ay xoogagiisu gacanta ku hayaan ku dhowaada 8000 oo maxaabiis dagaal ah oo ay ka qabteen ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ka tirsan dhinacyada la dagaalamay. Hase ahaatee, gaashaanla sare Getnet Adane oo u hadlay militariga Itoobiya ayaa beeniyey sheegashadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo la xidhiidha xabajoojintan markii hore ku koobnayd dhinacooda oo keliya ee ay aqbaleen maamulka TPLF. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa socday muddo 8 bilood ku dhow, waxaana ay dowladda Itoobiya weerartay Noofembartii 2020 gobolkaasi, iyadoo tan iyo xilligaasna ay socdeen iska horimaadyo iyo weliba guluf culus oo markaasi ay labada dhinacba guula ku kala sheegteen.